Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray Suuratu Alacraaf, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 65aad ee min suurati Alacraaf. Allah waxau yidhi: wa ilaa Caadin akhaahum Huuda, ay wa arsalnaa ilaa Caad, waxaanu u dirnay Caad intii ka ahaatay, akhaahum walaalkood baanu u dirnay. Waa ukhuwatu nasab, waxaa loo jeedaa ruux iyaga ka mida oo iyaga ka dhashay oo Caad ku abtirsada. Huudan, Huud ayaanu u dirnay. Waxaa ku bannaan huudan bedel ama cadfu bayaan. Haddii bedel loo laqbeeyo waxay noqonaysaa wa ilaa Caadin, ay wa arsalnaa ilaa Caadin, Caad intii ka ahaatay waxaan u dirnay, akhaahum walaalkood baanu u dirnay. Ka beddelo huudan, Huud baanu u dirnay. Cadfi bayaan haddii loo laqbeeyona waxay noqonaysaa waxaan u dirnay akhaahum walaalkood huudan, Huud ah ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi, waa Nebi Huude, yaa qawmi tolkayow, ucbudu Allaha, Allaha caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin macbuud la caabudo xaqin xaq ah oo hayruhu Allah aan ahayn idinma sugna. Ee Allah oo keliya ayaa macbuud xaqa idiin sugnaaday. Afalaa tattaquun, miyaydan Allah ka baqayn? Yacni ma Allah ka baqataan oo aad rumaysaan oo caabudaan keligii. Qaala almala'u aladiina kafaruu min qawmih, qaala almala'u kuwii markaa sharafta lahaa waxay yidhaahdeen, iyaga agtooday sharaf lahaayeen, aladiina kuwaasoo sifo waxay ka tahay almala, kafaruu gaaloobay, min qowmihi oo qowmkiisa ka mid ahaaday, ama xaalay qowmkiisa ka mid ahaadeen, yacni markaa gaaloobay. Innaa lanaraaka fii safaaha, innaa annagu lanaraaka waxaannu kugu ogsoonnahay bay yidhaahdeen Huudow, fii safaahatin aqoon darro inaad ku sugantahannu kugu ognahay bay yidhaahdeen. Wa innaa lanadunnuka, annagu waxaannu kuu malaynaynaa, min alkaadibiina kuwa beenawaasyaday beenta sheegaaya inaad ka mid tahay baannu kuu malaynaynaa, oo rasuulnimadaad sheeganaysa rasuul aanad ahayn. Weliba arrinkaa way adkeeyeenoo tawkiidaad bay geliyeen. Innaa bay yidhaahdeen oo innada ayay keeneen oo mu'akida ah oo xarfu tawkiidna markaa ah, laamka ayay keeneen oo tawkiid faa'iideynaya, yacni markaa min alkaadibiin bay yidhaahdeen. Yacni markaa waa beenawaas, beenawaasyada ka mida inaad tahay, beenawaasyadii la yaqaanay mid ka mida inaad taanu kuu malaynaynaa bay yidhahdeen. Danniguna mar buu u soo aroora iyadoo looga jeedo yaqiin. Marka dee noocan maa haddii male loo fasiro waxay noqonaysaa way yaro daciifaysaa. Waxaa laga yaabaa weliba danniga inay uga jeedaan yaqiintii, waxaanu kugu hubnaa inaad kaadibiinta ka mid tahay, inay saa u jeedaan. Qaala yaa qawmi laysa bii safaahatun walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin. Qaala wuxuu idhi Nebi Huud, yaa qawmi tolkayow, laysa bii safaahatun, aniga iguma sugna wax aqoon darri iguma sugna haba yaraatee, walaakinii rasuulun, ha yeeshee waxaan ahay mid la soo diray baan ahay. Mursalun, rasuul waa facuula bimacnaa mufcal ah, min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka xaggiisa laga soo diray. Maxaa loo soo diray? Uballiqukum waxaan idin gaadhsiinayaa risaalaati Rabbii, farriimaha Ilaahay baan idin gaadhsiinayaa uu isoo faray. Waxyaalaha Rabbi ila soo diray ee farriimaha uu Rabbi ii soo dhiibay baan idin soo gaadhsiinayaa. Farriimaha Ilaahay baan idin soo gaadhsiinayaa. Wa ana lakum naasixun, anigu waxaan idinka idiin ahay nasteexeeye ayaan idiin ahay, daacad idiin oo idin nasteexaynaya oo waxa idiin dantaa idiin sheegaaya. Amiinun oo la aamino ammaano u saaxiiba ayaan ahay. Aw cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum. Aw cajibtum miyaa la yaabteen, an jaa'akum inuu idiin yimi miyaa la yaabteen, dikrun waana ay idiin timi, min rabbikum xagga rabbigiina idinka timi, calaa rajulin ay calaa lisaani rajulin, nin carabkiina idinku timi, Ninkaasoo minkum idinka idinka mid a, liyundirakum inuu idiin digo daraaddeed yacni markaa idinku yimi. Wadkuruu xusa id jacalakum, goortuu Ilaahay idinka yeelay xusa. Iddu hadda waxay u dhacaysaa macno mafcuul in looga jeedo, darafnimo lagama tilmaamayo idda. Id waxaa u haaliba inay daraf noqoto, laakiin hadda daraf loogama jeedo. Daraf hadday noqoto macnuhu muxuu u dhici lahaa? Wakhtigaa gudihiisa xusa, goortuu idinka yeelay gudaheeda wakhtigaa, goortaa gudaheeda xusa. Wakhtigaasina waa wakhti tegoo zaman hore weeyi. Yaa marka dee amarka la amraayo oo la leeyahay xusa, in zaman tegay gudihii lagula yimaadaa ma suuroobi karto, ma dhici karto, waa mustaxiil. Yaa amarka la amraayo ee la leeyahay hadda la kaalay, amarku wuxuu faa'iideeyaa yacni waxa weeye wakhti soo socda ayuu faa'iideynayaa. Hadda ma aragtaa in markaa shaygaa la xasiliyo. Idana waxaa loo isticmaalaa wakhti tegey. Marka dee dikriga la kaalaya zaman tegey gudihii kula kaalaya ma suuragal aha, marka mafcuulu fiihi ma noqon karto, daraf looma fasiri karo. Maxay markaa noqon? Waxay noqonaysaa mafcuulu bihi bay noqonaysaa. Ya wadkuruu waxaa xustaan id jacalakum ay waqta jaclikum, goortuu idinka yeelay xusoo xasuusta oo sheega wakhtigaas, yacni markaa dikri qalbiga iyo afkaba, khulafaa'a khulafa idinka yeelay, qaar arlada isaga dambeeya oo mar kastoo qarni tagaba qarni kale uu daba maraayo. Min bacdi qowmi Nuuxin, qowmu Nuux dabadii uu idinka yeelay khulafa idinka yeelay. Wazaadakum idiin kordhiyey fi lkhalqi, yacnii abuurkana idiin kordhiyey, jacalay ku cadfan tahaye, yacni markaa goortuu idiin kordhiyey fi lkhalqi abuurkana bastatan fidin uu idiin kordhiyey, yacni xoog idiin ziyaadiyey, oo bimacnaa xooggiinnii ayuu markaa yacni markaa idin xoojiyey oo qaar xoog badan idinka dhigay, lafya luudba qaar xoog badan idinka dhigay. Fadkuruu xusa aalaa'a Allaahi, nicmooyinka Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan nicmooyinka Ilaahay xusa, waxaa u xustaan si aa ugu shukri naqdaan. Qisada halkanuu Ilaahay inoogu sheegaya waa qisadii Caad iyo rasuulkii loo soo diray Yahuud. Qolada Caad la odhan jiray waxaa loo soo diray rasuul iyaga ka dhashay oo la odhan jiray Huud. Ukhuwada aayadda laynoogu sheegayana waxaa laga tilmaamayaa ukhuwatu nasab, maha ukhuwatu diin oo isku diin may ahayn, laakiin waxaa laga tilmaamayaa xagga nasabka ayaa laga tilmaamaya. Yacni carabtu hadday yidhahdaan akhaa kada ama akha alcarab ama akhaa Tamiim ama akhaa Quraysh, waxaa loo jeedaa, ama akhaa Caad, waxaa loo jeedaa waaxidun minhum, shakhsi iyaga ka mid oo iyaga ka dhashay baa loo jeedaa. Marka wa kaana nabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasatan, nebiyadii hore nebi kastoo ka mida qowmkiisaa si gaara loogu soo diri jiray. Markaa qowmkiisii uu la khitaabaya, yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayru. Rasuulladu dhammaan waxay ku wada baaqayeen, shayga ugu horreeya dadka ugu baaqaan wuxuu ahaa tawxiid, inay shirkigana ka reebaan, tawxiidkana amraan. Waayo waa alaslu asiil, waa asalkii asallada, waa asaaskii diinta. Yacni markaa diinkoo dhammi wuxuu ka farac yahay tawxiidkuu ka farac yahay. Saas aawadeed rasuullada dhammaan tawxiid ayaa loola soo diray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waxa ugu horraysay ugu yeedhi jireen dadka wuxuu ahaa tawxiidku ahaa, tawxiidku ahaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu tawxiidka ugu bilaabay oo tawxiid ugu baaqayay. Quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, laa ilaaha ila allahu dhaha, haddaa laa ilaaha illa allahu tidhaahdaan waa liibaanaysaan. Tawxiid haddii la waayo wax hagaagayaa ma jiro. Yaa gurigu seeslaan ma dhismi karaa? Bal ka warran haddii guri la doonaayo in la dhiso aan wax seesa loo yeelin, aan arladii loo qodin, yaa ee saa loo dul saaro, dabeedna markaa la ysdul saaro, ma taagnaanayaa? May, waa dumaya, waa dumaya. Asaaska iyo seeska waxaa ka dhigan tawxiidkaa ka dhigan. Waa alaslu asiil, waa asaasu ddiin.
Waa diinka markaa asaaskiisii iyo seeskiisii weeye, waa asalkeedii, waa mas'alatu almasaa'il. Ya hadday markaa taasi u fasahaado wax hagaagayaa ma jiro. Waayo tawxiid haddii la waayo camalkao dhan baa buraya. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki la iman lahaayeen wax allo waxay samaynayaan baa buri lahaa. Marka dadka haddii la yidhaahdo cibaadaadka iyo akhlaaqda iyo ha laga hagaajiyo oo akhlaaqdoodii ha la hagaajiyo, shacaa'irta ha loogu yeedho inay bacdulcibaadaat la yimaadaan oo aan asalkii tawxiidka laga sixin, dee waxa weeye waxay noqonaysaa yacni wax aan hagaagayn bay noqonaysaa. Waayo seeskii baa ka maqan. Awalan marka ugu horraysa waa in seeska markaa loo qotomiyaa la hagaajiyaa. Seesku markuu hagaago ayaa faracuna hagaagi karaa. Ya faracuna markaasuu hagaagi karaa. Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Mucaad markuu nebigu la dardaarmayey muxuu ku yidhi? Yaa Mucaadu innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu allah. Ya waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa waa inay noqotaa shahaadataanka. Ya waa awal waajib, waa waajibka koowaad weeye, waajibka koowaad weeyaan. Dad baa markaa dacwad ku yeedhaya, markaasaa dadkii markaa waxa weeye kama saxayaan tawxiidkii, uma saxayaan tawxiidkii, ugu baaqi maayaan, shirkigii uga digi maayaan, waxa shirkigaa dadka bari maayaan si ay uga taxadiraan. Maxaa imanaysa? Inay shirki dadka qaarkood iskaga sugnaadaan. Waxaa imanaysa qaarkood inay shirkigii ku dhacaan iyagaan garanay inuu shirki yahay. Hadda maaragta, haddii aan shirkiga la baran lagama taxadiri karo, layskama ilaalin karo. Ya caraftu ashara laa lishari walaakin litawaqiihi waman laa yacrif ashara min annaasi yaqac fiihi. Sharkaan bartee sharnimo uma baran, waxaan u bartay buuri si aan isaga ilaaliyo. Kaan sharka baranoo dadka ka midii wuu ku dhacayaa sharkii isagaan garanay inuu shar yahay. Shirkigii haddaanu baran, shirkigii wuxuu ku dhacayaa qofku isagaan garanay waxaan inuu shirki yahay, waxaan inuu gaalnimo yahay, waxaan inuu riddo yahay. Ya markaa dabeed isagoo isle waxbaad hagaajinaysaa ayuu wax kharibayaa. Soo kumaynaan soo marin yacni markaa suuradda awalkeeda, innahum ittakhaduu ashayaatiina awliyaa'a min duuni illahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Yacni shayaatiin bay awliye ka dhigteen, waxaynay isu malaynayeen inay hanuunsan yihiin. Malahooda maxay la tahay? Waa hanuunsantihiin, waa isla quman yihiin. Ya marka waxa weeye qofku isagoo isla quman oo isla waxbaad hagaajinaysaa baa waxaa laga yaabaa inuu shirki habeen iyo dheeraar markaa waxay wado aanu ka warqabin inuu shirki yahay. Marka waa in tawxiidkii la bartaa, caqiidada saxdaa la bartaa, shirkiyaadka la bartaa si looga taxadiro. Maqaasidda markaa qur'aanka maxaa ka mid a? Waxaa ka mida waxa weeye shirkiyaadka in la barto, gaalnimada la barto. Maxaa laynoogu sheegaya ashyaada qaarkood inay gaalnimo tahay? Qur'aanka maxaa laynoogu sheegaya? Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalis halaasa, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Ashyaada maxaa laynoogu sheegaya? Waxaa laynoogu sheegaya waa si ay u caddaato waddada baadidu si looga taxadiro la ysaga ilaaliyo. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Tan raaca, tan ha raacina. Qofku haddaanu kala garanayn sabiilullahi iyo subulu shaytaan, haddaanu kala aqoon, ya waxaa dhici karta subushii dee inuu raaco waddooyinkii shaytaanka isagoo u qaba inuu waddadii Ilaahay hayo. Weliba nebigu muxuu inoo sheegay? Wuxuu inoo sheegay waddooyinkaa shaytaanka mid walba shaytaan baa taagan oo dadka ugu yeedhaya. Aayaddaasi markay soo degtay, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Xadiiska Cabdullahi bn Mascuud muxuu sheegayaa? Khata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaali, qaala hada sabiilu llahi mustaqiima wa hadihi subul cala kulli sabiilin minha shaytaanu yadcuu ilayh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam layn toosan ayuu jeexay. Asaaliibta tacliimta nebigay ka mid ahay ya altacliim bilkhutuud.
In waxa weeye khado dadka lagu baro wax oo loogu tusaaleeyo. Layn buu jeexay nebigu, layn toosan, haddana layman yaryar buu xagga midig iyo xagga bidixna ka saaray. Markaasuu yihi haada sabiilu llaahi mustaqiima. Kaasi waa ishaaraya, laynkii xisigaha bay arkayaan, kii macnawigahabaana loogu tilmaamayaa. Ya laynkan xisiga ah ee xawaasta iyo dareemayaasha lagu haleelayo indhaha lagu arkaayo wuxuu markaa tusaale ka yahay yacni markaa laynkii ama sabiilkii macnawigaha ee la caqliyeynayey ee siraatullaahi ah, waddadii Ilaahay. Hada sabiilullahi mustaqiima, waddadii Ilahay oo toosan. Wa hadihi subul, laymankan hareeraha ku yaalla midig iyo bidix kaga yaallaa waa waddooyinkii shaytaanka. Calaa kulli sabiilin minha shaytaanun yadcuu ilayh, layn kastoo ka mida waxaa taagan shaytaan dadka ugu yeedhaaya. Shaytaanku markuu ugu yeedhayo ma wuxuu odhanayaa war waddadii baadidu waa tane soo raac miyuu odhanaya? Waxaa laga yaabaa inuu ugu sheego inay waddadii Ilaahayba tahay. Ya shaytaanku waa kedinaya. Ya hadduu ka rumaysan waayo waxaa laga yaabaa inuu ugu dhaartaba dee. Soo aabbaheen Aadamba uma dhaaran. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Hadda ma aragta, wuu ekaysiinayaa, waa ku kedinayaa. Marka qofkii isagoo isu qabaa waddadii Ilaahay inuu hayo ayuu waddadii shaytaanka dhici kartaa inuu qaado. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Marka calaa haada waxaa laga qaadanayaa in caqiidada la bartaa laga qaadanaya, shirkiyaadka in la barto ayaa laga qaadanaya. Saaxibu kitaabi tawxiid marka uu abwaabta kitaabka baabaysanayo min ashirki kada, min ashirki kada, min ashirki kada, min ashirki kada, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan yacni tawxiid baa laga warramayay, min ashirki kada, min ashirki kada, muxuu sheikhu u leeyahy? Wuxuu leeyahay tawxiid lama baranayo haddaan shirkiga la baran. Yucrafu shayu bididdi, shayga lidkiisaa lagu bartaa. Shayga ya mahmaadu maxay tahay? Yucrafu shayu bididdi. War mahmaadu daliil maahay, maxaa u daliila? Qur'aankaa daliilku ku sugan yihi. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla walow shaaa lajacalahu saakina uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Shayga waxa ku lidiga ahi inay daliil u yaho tusinayo oo uu caddaynayo qur'aankaa sheegaya, qur'aankaa sheegaya. Marka qofkaan shirki baran, anwaacdiisa baran, tawxiidna ma yaqaan. Ruuxan bidaca iyo anwaacdeeda iyo aan aqoon oo aan bidcooyinkii baran, daabidka bidcadu leedahay aan baran, sunnana ma yaqaan. Ya sunnana ma yaqaan. Yucrafu shayu bididdi. Qofkaan kufriga baran iyo anwaacdiisa iyo asbaabtiisa iyo waxyaalaha lagu gaaloobo qowlan wa ficlan wa ictiqaadan, ya iimaanna ma yaqaan, iimaanna ma yaqaan. Waxaanu ku dhici karaa kufrigii ama shirkigii isagaan iska warqabin inuu ku dhacay. Ya markaa saas aawadeed yacni waddada mujrimiinta in la barto waa shay markaa muhima weeye. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Soo suuratu lancaam kumaynaan soo marin. Aayaadka Ilaahay wuxuu u caddaynaya waxaa ka mida si loogu cibro qaato iyo si ay u caddaato waddada mujrimiintu ay u caddaato. Waddada mujrimiintu inay caddaataa waxay ka mid tahay waxyaalaha wanaagsan ee uu Ilaahay rabay ka mid tahay. Waddada mujrimiinta marka la gartaa laga baydi karaa, laakiin haddii kale iyadoo waddadii mujrimiinta la hayo baa la moodi karaa in waxa weeye waddadii hanuunka iyo khayrka iyo wanaagga in la hayo yacni loo qaadan karaa. Allah waxa uu yidhi: wa ilaa caadin akhaahum huuda. Ay wa arsalnaa ilaa caadin, waxaan u dirnay caad intii ka ahaatay. Aluulaa caadkii hore ayaa loo jeedaa, caadkii horreeyaa loo jeedaa. Yacani laba caad baa jira. Yacni markaa caad aluulaa waxa weeye waa qoladii markaa Huud loo diray. Waxaa jira yacni caad labaad baa jira. Caadka labaad waa ayo? Samuud wey. Samuud baa iyagana caad la yidhahdaa.
Qoladan Caadina Caadul uulaa ay tahay waxaa laga qaadanayaa aayadda suuratu Najmi, wa annahu ahlaka Caadan iluulaa. Allah wuxuu halaagay caadkii hore ayuu halaagay, caadkii horreeyey. Halkaa maxaa laga gartay? Caad dambeeyey inay jiraan. Ya waayo maxaa sifadan loo keenay haddii ayn markaa caad kale ayna jirin oo qoladaa qura ay yihiin caad? Marka Caadan iluulaa maadaama la yidhi, waxaa laga qaadanayaa caadu haaniya inay jiraan. Caadu haaniyana waa maxay? Waa Samuud wey. Wa ilaa Caadin wa arsalnaa ilaa Caadin iluulaa, waan u dirnay caadkii horreeyey intii ka ahaatay, akhaahum walaalkood baan u dirnay, Huudan oo Huud ah, oo Huud ah. Qaala yaa qawmi, ama Huudan Huud baan u dirnay, beddel ka dhig. Qaala wuxuu uhi yaa qawmi tolkayow, ucbudu Allaha, Allaha caabuda, waxiduuhu, Allaha keliyeeya. Cibaadada la amrayo maxaa laga tilmaamayaa? Yacni waxaa laga tilmaamayaa cibaado Ilaahay loo keliyeeyey. Waayo cibaadada haddaan Ilaahay loo keliyeyn dee ictibaar ma leh. Ruuxaan Allah keligii caabudinna wuxuu ka dhigayay kaannahu lam yacbud, inaanu Allah caabudin buu ka dhigayay. Ma daliil? Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowluhu tacaala: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Gaaladu iyaga cindigooda waxay la iman jireen bacdu alcibaadaat oo Ilaahay dartii u samayn jireen, iyo cibaadaad kale oo ay shirki ku samayn jireen. Laakiin markay cibaadaadkii Ilaahay u keliyeyn waayeen, maxaa laga soo qaaday? Inaynay Allah caabudin baa laga soo qaaday. Laa acbudu maa tacbuduun, caabudi maayo waxaa caabudaysaan, ama cibaado cibaadadiinna la mida lama imanaayo. Walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna ma caabudaysaan kaan caabudayo. Mar haddayna cibaadada Allah u keliyeyn, waxay ka dhigan yihiin kaannahum lam yacbuduuh aslan, inaynay caabudin bay ka dhigan yihiin. Saas aawoodee cibaadada lays amraya maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waa cibaada bitawxiid, waxiduuhu bilcibaada, cibaado ku keliyeeya, keligii caabuda, saasaa looga jeedaa. Wa ilaa haddii shirki markaa uu ku dheehan yahay, waxay ka dhigan tahay cibaado la'aan, muctabarna ma aho, waxba laga soo qaadi maayo. Saasuu ugu fasiray waxiduuh. Waata Cabdullaahi bnu Cabbaas loo nisbeeyey inuu yihi kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid. Cibaado kastoo qur'aanka ku sugan, bimacnaa laysku amrayo qur'aanka gudihiisa, waa tawxiid weeye. Waa in cibaadada Ilaahay loo keliyeeyaa looga jeedaa. Waxiduuhu, Ilaahay keliyeeyo, keligii caabuda, waaxidnimo u caqiideeya inuu waaxid yahay fii daatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih, mar labaadkana keligii caabuda. Maa lakum min ilaahin hayruh, maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahin macbuud la caabudaa idinma sugnaanin, ay xaqin oo xaq ah oo hayruhu Allah aan ahayn idinma sugnaan. Afalaa tattaquun, miyaydaan Allah ka baqay? Xaq maxaynu qadarnay? Xaq waxaynu qadarnay waxaa jiraa cibaadaad inay la iman jireen ashyaa ay caabudayaan. Marka dee ashyaa kaloo baatilnimo u caabudaan way jireen. Hadda maxaa looga jeedaa maa lakum min ilaahin hayruh? Waxaa loo jeedaa min ilaahin xaqin hayruh, ilaah xaq ah oo xaq lagu caabudo oo Allah aan ahayn idinma sugnaa laga tilmaamaya. Sidoo Allah ba uu yidhi dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Allah waxa uu yahay ka xaqa ah, waxa Allah sokadii ay caabudayaanna waa baatil weeye. Marka maxaa lagu kala saaray Allah iyo ashyaada kale ay mushrikiintu caabudayaan? Waxaa lagu kala saaray Allahna inuu xaq yahay, ashyaada kale ay caabudayaanna inay baatil yihiin. Afalaa tattaquun, miyaydaan Allah ka baqayn? Takhaafuunahu, afalaa takhaafuunahu bay ka dhigantahay, miyaydaan Allah ka baqayn oo fatu'minuuna, dabeedna markaa fatu'minuuna aydan rumaynayn. Qaala almala'u aladiina kafaruu min qawmi, qaala almala'u kuwii madaxdahaa waxay yidhahdeen ama sharafta lahaa, iyaga cindigooda ay sharaf lahaayeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay min qowmihi oo qowmkiisa ka mid ahaaday, sifo labaadaad ka dhigto mala' laga sifaynaa. Innaa lanaraaka, annagu waxaanu kugu ogsoonnahay bay yidhaahdeen, nebigii bay la hadlayaan, fii safaahatin aqoon darro inaad ku sugantaanu kugu ognahay bay yidhaahdeen, jahaalatin aqoon darro inaad ku sugantaanu kugu ognahay.
May odhan yacni nooc safaahaa baa kugu sugane, waxay yidhaahdeen safaahaad ku dhex jirtaayo, yacni aad dhex muquursan tahay, daraf bay ku tahayba, kaannahu gees walba kaa xigto oo safaahadu ku liqday. Wa innaa lanadunnuka, annagu waxaanu ku malaynaynaa, ama wa innaa lanadunnuka, annagu waxaanu kugu aqoonsanaynaa oo kugu hubnaa min alkaadibiina, kuwa beenawaasiyada inaad ka mid tahay, fii risaalatik, risaaladaada aad ku been sheegayso, rasuulnimada aad sheeganayso aad ku been sheegayso. Danniga inaad sideeda u daysaana waa markaa yacni sida asalkaa weeye. Sida xagga adkaynta marka laga eegana, danniga in yaqiin loo fasiro ayaa markaa adkayntay adkaynayaan u munaasiba. Laakiin maadaama yaqiintii arrinka aynay ku helayn baa laga yaabaa si aan marka waxa weeye loo odhan madax adayg baa iska samaynaysaan bay danniga uga cabbireen. Oo maxaa ku yaqiinsateen baa la odhan karaa oo ku xaqiijinaysaan. Ya marka intay adkeeyeen danni inay ka cabbireen si aan loo ictiraadin. Fii risaalatika, risaaladaada inaad ku been sheegayso. Qaala yaa qawmi, qaala waxau ihi Nebi Huud, yaa qawmi tolkayow, laysa bii safaahatun, iguma sugna wax aqoon darri iguma sugna habay yaraatee. Lastu fii safaahatin mu odhan, tanaa ka ablaqsan. Lastu fii safaahatin haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa intii ay u nisbeeyeen inuu iska nafiyey, laakiin dee cibaaradu noocan maa qusuur baa markaa ku sugnaan lahaayo, dee inaanu safaaha ku dhex jirin ma diidayso ayay qaar odhan lahaayeen in nooc safaaha ah walow haba yaraatee inay ku sugan tahay. Si aan taa loo odhan ayuu sida ugu xoogga badan u nafiyo uu yidhi qadar yar oo safaahay aniga iguma sugna, iska daa anigu inaan ku dhex sugnaadee. Yaa safaahadu inay liqdo aan ku dhex suganahay iskaba dhaafee, in yar oo safaahiy aniga iguma sugnaa. Walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin, ha yeeshee waxaan ahay rasuulun ay mursalun mid la soo diray baan ahay, min rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiinka xaggiisa laga soo diray. Mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Uballiqukum waa idin gaadhsiinayaa risaalaati rabbii, farriimaha Ilaahay baan idin gaadhsiinayaa, Rabbigay farriimuhu isoo faray baan idin gaadhsiinayaa. Wa ana lakum naasixun, anigu waxaan idinka idiin ahay nasteexeeye, idinla talinaya ayaan idin ahay oo yacni khayrka idinkula dadaalaya. Wa amiinun, markaa yacni aaminoo la aaminay, ma'muunun cala arisaala, risaalada lagu aaminay oo ammaano u saaxiiba, innaba qadar yaroo khiyaani aynay ku sugnayn. Waxaa la soo faray waxna aan ka dhimayn, waxna aan ku daray, waxna aan ku daray. Aw cajibtum, miyaa la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimi dikrun, waana idin timi, min rabbikum, xagga rabbigeen idinka timi, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkii idinku timi, ninkaasoo minkum idinka idinka mida, liyundirakum, si uu ninku idinku digo, yacni markaasu idinku digo daraaddeed. Wadkuruu xusa id jacalakum, goortuu idinka yeelay Ilaahay khulafaa'a, yacni qaar isaga dambeeya arlada, oo markastoo qola tagtaba qolo kale ay daba marayso oo ka daba imanayso. Kulamaa dahaba qarnun khalafahu aakhar fil ardi, arlada gudaheeda khulafaa uu idinka yeelay, qaar iska khaliif noqonaya oo isaga dambaynaya. Min bacdi qowmi Nuuxin, qowmi Nuux dabadood ayuu idinka yeelay khulafa idinka yeelay. Wazaadakum idin kordhiyey, iyo goortuu idin kordhiyey jacalay ku cadfan tahay, waid zaadakum bay ka dhigantahay, iyo goortuu idin kordhiyey fi lkhalqi abuurkana bastatan, yacni fidin uu idin kordhiyo, xoog idin siyaadiyey. Bastadu waa fidinta weeye, waxaa loo jeedaa awood iyo xoog ayuu Ilaahay idiin kordhiyey, oo qaar xoog badan buu idinka dhigay. Saadka waxaa dul saaran siin baa dul saaran. Taa waxaa lagu tilmaamayaa saad iyo siin labadaba in la akhriyo, laakiin labada ka sarreeya ayaa markaa Xafse agtiisa labada ka sarreeya ayaa markaa waxa weeye awlaa ah in la akhriyo. Markaa siinku maadaamuu dul saaran yahay saadka, basta in siinka la akhriyo Ayaa awlaa cinda Xafsin. Quwatan wuxuu idin kordhiyey xoog, wa tuulan iyo dherar. Wa kaana tawiiluhum wuxuu ahaa kooda dheeraa 100 diraac, 100 dhudhun buu ahaa. Wa qasiiruhum kooda gaabanna 60, 60 dhudhun ayuu ahaa. Qowmu Caad waxaa la yidhaahdaa kollay waa dhaadheeraayeen oo lafya luudba waxay ahaayeen qaar xoog badan aadna u dhaadheer. Mufasirku wuxuu yidhi kooda dheeri ilaa 100 dhudhun buu gaadhay, kooda gaabanna 60 dhundhun ayuu gaadhay. Culamada qaar waa ka sii badiyeen oo waxay yidhahdeen kooda dheeri wuxuu gaadhayey 300 oo dhudhun, kooda gaabanna 100 dhudhun. Culamada qaar waa ka sii badiyeen, waxay yidhahdeen kooda dheeri wuxuu gaadhayey 400, qaar baa 500 gaadhsiiyey. Marka aad iyo aad bay u dhaadheeraayeen bay yidhahdeen, ilaa ay yidhaahdeen waxaa jiray mid la yidhahdo Cooji bnu Cunuq oo isagu 3333 dhudhun isagu ahaa. Ya yacni waxyaalaha ay sheegeen. Calaa kulli xaal waxyaalahaasi wax sugan maaha. Akhbaarta noocaasa yacni wax sugan maaha. Waxaanay caaridaysaa, ka hor imanaysaa xadiiska saxiixaynka ee Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Khalaqa allaahu Aadama wa tuuluhu 60 diraacan fi asamaa. Ilaahay Aadam buu abuuray iyadoo dherarkiisu yahay 60 dhudhun xagga sare uu yahay, 60 dhudhun oo xagga sare uu yahay. Falam yazal ilkhalqu yanqusu xata alaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, khalqigu kama zuulin inuu soo nuqsaamayo, bimacnaa soo gaabanayo, ilaa hadda laga soo gaadhaya buu ihi. Yacni awalu hadihi alumma, waa goortuu nebigu hadalka sheegaayo, ilaa hadda laga soo gaadhayo khalqigu waa soo nuqsaamaya, yacni waa soo gaabanayay. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskaas Aadam khalqigii ka dambeeye bini aadamka ahaa inay soo nuqsaamaan mooye inaynay ka dheeraanayn. Ya marka in la yidhaahdo yacni 100 dhudhun iyo 300 oo dhudhun iyo 400 oo dhudhun iyo 500 oo dhudhun baa qowmu Caad gaadhayeen kuwooda dhaadheeri, iyo qaar baaba ka sii dheeraa sida Cooj ibnu Cunuqa ay kumanaan dhudhun gaadhsiiyeen oo khuraafaad ay sheegeen, ay leeyihiin markaysaga badda ugu dheer buu markaysaga gunteeda kala soo baxaya kalluunka, dabeedna qorraxdu ku dubanayay. Waxyaalaha noocaasi waxa weye waa khuraafaad wey, wax sugan maaha, wax sugan ma aha. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni sida kaluu Ilaahay u xoojiyey, laakiin ma aha inay Aadam ka dheeraayeen maaha. Iyagoo nooc naqsi dadkii ku dhacay oo markaa ay xoogaa soo gaabteen baa markii dambe iyaga markaa yacni si kale loo xoojiyey, yacni oo laga yeelay yacni qaar xoog badan. Waana dhici kartaa laba qof oo isku dheraraa in mid xoog bato, waa dhici kartaa oo uu noqdo mid quwo badan oo xoog badan, yacni markaa uu noqdo. Fadkuruu aalaa'a Allah, fadkuruu xusa aalaa'a Allaahi, nicmooyinka Ilaahay xusa, nicamahu nicmooyinkiisa xusa, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan, tafuuzuuna a u liibaantaan. Falaaxa waxaa loo isticmaalaa laba macne. Labada macne waxay tahay falaaxa loo isticmaalaa albaqaa iyo alfawzu bilmatluub. Labada macnaa loo isticmaalaa. Baqaaga waa loo isticmaalaa la baaqi noqdo. Alsubxu waalmusyu laa falaaxa maca, yacnii habeenka iyo waaga isbeddelaya baqaa yacni markaa la jirkiisa ahaanaya ma jiro. Hadduu wakhtigu sidaa u socdo dadku baaqi noqon maayaane, dee way geeriyoonayaano waa dhimanayaan. Marka falaaxa waxaa loo jeedaa baqaaga. Falaaxa waxaa kaloo loo isticmaalaa aldafaru bilmatluub ama alfawzu bilmatluub, waxa wanaagsan la rabo in lagu guulaysto.
Labada macnaba hadda waa ku kulmeen, oo dee khuluudkii noloshii aakhire lagu waaraayey iyo jannadii raalli ahaanshihii lagu guulaysanayo labadaba way koobsanaysa. Qaaluu waxay yidhahdeen aji'tanaa miyaad noo timi linacbud allaha inaanu allaha caabudno miyaad noogu timi daraaddeed, waxdahu xaaluu allah keligii yahay, wanadara iyo inaanu ka tagno aawadeed miyaad noogu timi, maa kaana yacbudu aabaa'una, ay ma aladii kaana yacbuduhu aabaa'una, kii ay ahaayeen aabbayaasha ee qaar caabuda. Faatinaa bimaa tacidunaa, noola kaalay kii tacidunaa aad noo ballanqaadayso cadaab ah, in kunta min alsaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Qaala qad waqaca calaykum min rabbikum rijsun waghadab. Qaala waxa uu yidhi Huud, qad waqaca calaykum, korkiinna waxaa ku dhacay, min rabbikum xagga rabbigiin kaga dhaco kaga waajibay, rijsun cadaab, wa ghadabun iyo cadho. Atujaadiluunanii miyaa igula doodaysaan, fii asmaa'in magacyo miyaa igula doodaysaan, magacyadaasoo sammaytumuuhaa aa magacowdeen, ay samaytum biha antum idinkiyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin aa ku magacowdeen, asnaaman sanamo magacyo aa u bixiseen, yacni sanamadii miyaa igula doodaysaan, magacyadaasoo maa nazala allaahu biha min sultaan, ilaahay aanu u soo dejin wax xujo ah aanu u soo dejinoo lagu caabudo oo daliil sharciga aan lahayn. Faintadiruu, sugta cadaabka ilaahay, innii macakum min almuntadiriin, anigu la jirkiinna kuwa suganaya ayaan ka mid ahaye, bal suga cadaabka ilaahay. Fa anjaynaahu, allah wuxu uhi waa nabadgelinay, waaladiina isagii baanu nabadgelinay oo Huud ah, waaladiina kuwiina waa nabadgelinay, macahu la jirkiisa ahaaday ayaanu nabadgelinay, biraxmatin minna waxaanu ku nabadgelinay naxariis baanu ku nabadgelinay sababteed, naxariistaasoo minaa xagga yaga ka ahaatay. Wa qatacnaa waa jarnay daabira aladiina, yacni kii ugu dambeeyaanu jarnay, yacni kuwii waa dabar jarnay, kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayaga, wamaa kaanuu mu'miniin may ahayn mu'miniin may ahayn. Qaaluu aji'tanaa linacbud allaha waxdah. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii Caad, aji'tanaa miyaad noo timi Huudow, linacbud allaha inaannu ilaahay caabudno daraaddeed miyaad noogu timi, waxdahu xaalu allah keligii yahay. Waxdahu waxay noqonaysaa xaal weeye, waa xaal, oo xaalku sawtii la odhan jiray waa inuu nakiro noqdaa. Waxaa la odhanayaa wakhtiyada qaar buu macrifo u soo arooraaye, laakiin macno nakiraa lagu awilaa. Hadda waxdahu waa macrifo, waayo damiir baa loo idaafeeyey, waa mucaraf, ya waa mudaafun ilaa mucaraf. Ha yeeshee waxaa lagu awilayaa munfaridan. Linacbud allaha inaanu allaha caabudno daraaddeed miyaad noogu timi, waxdahu xaaluu allah ahaaday, munfaridan mid la keliyoobay khasaa'istiisa iyo cibaadada istixqaaqeedaba. Wa nadara iyo inaannu ka tagno, natruka aanu ka tagno, maa kaana yacbudu aabaa'una, waxay aabbayaasha caabudi jireenna inaannu ka tagno miyaad noogu timi. Nadara waxay ku cadfan tahay nacbuday ku cadfan tahay, nacbuda ayay ku cadfan tahay. Waana markaa hamoodin inay tahay maadi, hamoodin waa mudaaric weeyi. Ya nuunkani waxa uu ka mid yahay axrufulmudaaraca ayuu ka mid yahay. Asalkeedu waxay ahayd waa nawdaru bay noqon lahay, laakiin waawgii waa la gooyey, waawgii waa la gooyey oo waa dhacday. Marka asalkeeduna waxay ahayd bay yidhaahdeen, yacni waxa weye wadara ayay ahayd, qaarna waxay wadiray ahayd, baabu facalay ahayd ama baabu facilay ahayd, way isku hayaan. Marka waxay qaarkood u badiyaan inay baabu facalo ahayd oo wadara ahayd, laakiin wadara carabi waa dishay oo maadigaasi ma noola, ma noola. Isticmaalkeedii baa laga tegey maadiga, laakiin mudaaricii baa la isticmaalay.
Wanadara ay wanatruka, iyo inaanu ka tagno maa kaana yacbudu aabaa'una, waxay aabbayaashay caabudi jireenna inaanu ka tagno miyaad noogu timi? Inaanu Allah keligii caabudno iyo inaannu ka tagno waxay aabbayaashay caabudi jireen, ma saasaad noogu timi? Faatinaa bima tacidunaa, faatinaa bima, kii noola kaalayoo noo keen, tacidunaa aad noo yaboohayso noo ballanqaadayso, bihi isagoo min alcadaabi cadaab ah, in kunta min alsaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, fii qawlika odhaahdaada aad ku run sheegayso. Marka ma diidana qoladan Caad in Allah la caabudo, ma diidana, laakiin maxay diidan yihiin? Waxdahu, in Allah cibaadada loo keliyeeyo oo ashyaada Allah ay la caabudi jireenna ay ka tagaan, taasay diidan yihiin. Ya marka jiritaanka Ilaahay way qirsanaayeen, manay diidanayn kownahu yucbad, ahaanshaha Allah yahay mid la caabudaayo ma diidana. Laakiin muxuu ku dhacayaa inkaarkoodu? Wuxuu ku dhacayaa waxdahu wa nadara maa kaana yacbudu aabaa'una. Marka cibaadada in Allah loo keliyeeyo keligii la caabuday diidan yihiine, Allah in la caabudo ma diidana. Innaga hore uga soo warrannay oo wakhtiyada qaarkood dalaa'il keennay caddaynaya bacdu alcibaadaat inay mushrikiintu iyagoo mushrikiin ah oo cibaadaadka qaar Allah ugu shariig yeelayo o cid kale la caabudaya, haddana bacdu alacmaal oo cibaadaadka ka mida inay ikhlaas kula iman jireen. Dalaa'il baynu keennay mawduuca ku saabsan. Qaala qad waqaca calaykum min rabbikum rijsun wa ghadab. Qaala wuxuu yidhi Huud, qad waqaca, xaqiiqee waa dhacay, bimacnaa waa waajibay, wajaba waa waajibay, calaykum korkiinna waxaa ku dhacay ama ku waajibay, min rabbikum xagga Rabbigiin kaga dhacay. Min rabbikum iyo calaykum labaduba waqacay ku tacalluqaan. Labada xaraf hadday kala duwan yihiin, imaa lafdan wa imaa macnan, hadday labada mid ahaan ku kala duwan yihiin, caamil keliya waa ku wada tacalluqi karaan. Qad waqaca waa ku dhacay, calaykum korkiinnuu ku dhacay, tacalluqii bay faa'iidaynaysaa. Min rabbikum xagga Rabbigiin buu ka dhacay, rijsun cadaab, cadaabun cadaab, wa ghadabun iyo cadho. Yacni cadho iyo cadaab baa xagga Rabbi idinkaga dhacay. Atujaadiluunanii, ma waxaa igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacyo miyaa igula doodaysaan, magacyadaasoo samaytumuuhaa aa magacowdeen, ay samaytum bihaa aa ku magacowdeen magacyadaas, bihaa ay bilasmaa, antum idinkiiyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin, asnaaman asnaam aa magacyadaa ku magacowdeen. Asnaamtu waa lagu magacaabihii, asmaaduna waa magacyadii lagu magacaabay. Marka haadu waxay u noqonaysaa asmaaday u noqonaysaa. Jumlada samaytumuuha waxay sifo ka tahay asmaa'in. Tasmiyadu waxay ka dhacday iyagiyo aabbayaashood, asmaadaasoo asnaaman asnaamaa ku magacowdeen, tacbuduunaha caabudaysaan, asnaamtaasaa caabudaysaan. Maa nazala allahu biha min sultaan, asmaadii baa laga sifaynaya, waa sifo labaad. Sifada koowaad waa maxay? Samaytumuuha. Sifada labaad waa maxay? Maa nazala allahu biha min sultaan. Asmaadaasoo maa nazala allaahu bihaa aanu u soo dejin asmaada ama bicibaadatiha cibaadada la caabudaayo, min sultaanin xujo iyo daliil aanu u soo rogin. Yacni xujo lagu caabudo Ilaahay uma soo roginoo daliil sharci ma leh, dee daliil caqlina ma leh, laa caqlan walaa sharcan daliil lagu caabudaa ma jiro. Xujatin wa Burhaan min sultaanin, yacni markaa sultaanka waxaa looga jeedaa yacni daliil, xujatin xujo iyo wa burhaanin daliil wax caddeeya. Oo maxaa xujada loogu magacaabay sultaan loogu magacaabay? Bacdu ahlicilmi waxay yahan sultaan waxaa loogu magacaabay Min asultati baa laga soo qaato qofka daliilka haystaa wuu xoog badan yahay. Qofku hadduu markaa kaa gar leeyahay kaa xoog badan. Marka xujadii nooc tasallud iyo awooday qofkii siinaysaa. Yaa taa waa la yidhi. Oo la yidhahdo nuunku markaa waa ziyaado oo min asultati baa laga keenay. Ama weji labaad min asaliiti baa laga keeno. Saliiddu waa maxay? Waa dee markaa saliiddan wax lagu siraato ama gaas ama saliid yacni markaa weeye. Oo dee markaa waxa weeye sabab waxay u tahay maadaama siraadkii wax lagu siraadanaayey ay markaa sabab u tahay iyo laydhkii wax iftiiminayey, qofka xujada haystaa ee daliilka haystaa dee waxa weeye xujo cad buu haystaa. Ya qof kalena madmadow buu ku jiraa. Labada waa leeyihi min asaliiti iyo min asultati. Faintadiruu sugta alcadaaba, cadaabka sugta, cadaabka suga. Innii macakum, anigu la jirkiinna waxaan ahay min almuntadiriina, kuwa suganayaan ka mid ahay. Daalika kaas waxaan ku suganayaa bitakdiibikum lii, beenintaa i beeniseen aawadeed baana kuwa idinla suganayaan ka mid ahay. In warkaygu beenoobo iyo in markaa uu rumoobo. Fa ursilat calayhim alriixu alcaqiim. Fa ursilat waa loo soo diray calayhim iyaga korkooda alriixu alcaqiim, dabayshii madhalayska ahayd ee aan khayrka lahayn baa loo soo diray. Alcaqiim waxaa loo jeedaa wax khayr aynay lahayn. Fa anjaynaahu, waa nabadgelinnay buu Ilaahay yidhi. Ay Huudan, Huud ayaanu nabadgelinay. Waaladiina kuwiina waa nabadgelinay macahu la jirkiisa ahaaday oo min almu'miniina mu'miniin ahaana iyagana waa nabadgelinay. Waxaanu ku nabadgelinay biraxmatin, bisababi raxmati, naxariis sababteed baanu ku nabadgelinay, naxariistaasoo kaa'inatin minnaa xaggayaga ka ahaatay. Wa qatacnaa waa jarnay daabira aladiina, yacnii kuwii kii ugu dambeeyaanu jarnay, waa dabar jarnay. Daabir waxaa loo jeedaa aakhiruhum, waa kii ugu dambeeyaanu halaagnay oo jarnay, waa la dabar jaray marka. Wa qatacnaa waa goynay daabira aladiina, kuwii kii ugu dambeeyaanu goynoo jarnay, kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadahayaga beeniyey baa kii ugu dambeeyeyna aanu goynay oo dabar jarnay. Ay ista'salnaahum, waa dabar jarnay. Wamaa kaanuu mu'miniin, may ahayn mu'miniin may ahayn. Catfun calaa kadabuu, jumladani waxay ku cadfan tahay wamaa kaanuu mu'miniin, yacni markaa kadabuu bay ku cadfan tahay. Allah waxau yidhi: wa ilaa samuuda akhaahum saalixa, ay wa arsalnaa ilaa samuuda, samuud intii ka ahaatay waxaan u dirnay akhaahum walaalkood saalixan oo saalix ah ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Saalix: yaa qawmi tolkayow, ucbudu allaha, allaha caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin macbuud la caabudo xaqin xaq ah oo khayruhu aan allah ahayn idinma sugnaan. Qad jaa'atkum, xaqiiqee waa idiin timi, bayinatun xujo cad iyo daliil cad baa idin yimi, min rabbikum xagga rabbigiin buu idinka yimi. Haadihi naaqatullaahi lakum aaya, haadihi tani naaqatullaahi wahashii Ilaahay, lakum idinka ayay idiin sugnaatay, aayatan waxaan idinku baraarujinayaa aayatan xaalay aayad tahay, ama waxaan idiin tilmaamayaa aayatan xaalay aayad tahay. Fadaruuha ta'kul fii ardi illaah, fadaruuha yacni ka taga oo iska daaya hasha, ta'kul way cuni haddaa ka tagtaan oo daysaan, fii ardi illaahi arlada Ilaahay bay daaqiyo cuni. Walaa tamasuuha bisuu'in, xumaataha taabsiinina, faya'khudakum dabeed uu idin qabto cadaabun cadaab idin qabto, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Wadkuruu xusa id jacalakum goortuu Ilaahay idinka yeelay khulafaa'a, qaar arlada isaga dambeeya oo khulafo iska ah, mar kastoo qarni tagaba qolo kale ay soo daba marayso, fac dambe uu imanaayo. Min bacdi caadin, caad dabadii uu Ilaahay khulafo arlada idinka yeelay, qaar iska khaliifo ah arlada isaga dambeeya. Wa bawwa'akum, iyo goortuu Ilaahay idin dejiyey. Wa bawwa'a waxay ku cadfantahay jacalakum. Wa bawwa'akum, iyo goortuu Ilaahay idin dejiyey xusa, fil ardi arlada gudaheeda uu idin dejiyey, arlada korkeeda wuxuu arlada idin dejiyey Tattakhiduuna xaalaa ka yeelanaysaan min suhuuliha, yacnii bannaanada arlada aa ka yeelanaysaan, min suhuuliha ay fii suhuuliha, bannaanadeeda gudaheeda aa ka yeelanaysa. Sahliga waxa la meesha bannaan baa la yidhahdaa, khilaafu ljabal ya yacni markaa bannaanada weeye suhuushu, waa jamcu sahlin. Min suhuuliha ay fii suhuuliha, bannaanadeeda gudaheeda aa ka yeelanaysaan qusuuran gurya aa ka yeelanaysaan oo ka samaysanaysaan. Wa tanxituuna iyo xaal aa xordaysaan aljibaala buuraha aa xordaysaan, buyuutan xaalay tahay maskuunatan mid la degaaya ay tahay, yacni xaal aad tihiin, yacni markaa naawiina an tajcaluuha buyuutan, inaad gurya ka yeelataan qaar niyeysan oo doonaaya aad tihiin ama qoondaysanaya inaad gurya ka yeelataan. Waa xaala markaysaga manwiya ama xaala muqadira. Fadkuruu xusa aalaa'a Allaahi, nicmooyinka Ilaahay xusa. Culamada qaar oo yidhi waxa weeye waxba xaal laga dhigi maayo buyuutane, jibaashaa la odhanayaa min aljibaali. Wa tanxituuna aa xordayseen min aljibaali, buuraha xaggoodana aa ka xordayseen, buyuutan gurya aa xordayseen, oo buyuutan mafcuulkii ay tahay. Xataa tanxitu waxay qaadataa un hal mafcuul bay qaadataa. Fadkuruu aalaa'a Allaahi, xusa nicmooyinka Ilaahay. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, walaa tacthaw ha kharibiin oo ha fasahaadinina fi lardi arlada gudaheeda, mufsidiina xaal aa kharibaysaan. Waa xaalo mu'akidaa weeye oo caamilka akidayso adkaynaysa. Qoladii Caad markuu Ilaahay ka soo warramay iyo nebiga Yahuud ee loo soo diray iyo qisadoodii iyo inay rasuulkii beeniyeen kuwii madaxda ahaa ee dadka acyaanta ahaa ee dadka agtooda sharafta lahaa ay ka hor yimaadeen, majooritigii baa beeniyey. Markii dambena iyagii waa la halaagay, nebiga iyo ciddii rumaysayna Ilaahay waa badbaadiyey, waa nabadgeliyey. Kuwii kalena caaqibadoodu waxay noqotay halaag, sidaas ayay noqotay. Qolo kalea ka dambaysay, Samuud baa la yidhaahdaa, waa caaddii labaad weeye. Nebi Saalix baa loo diray, isaguna si la-eg buu tawxiidka ugu yeedhay. Mucjisadiisiina weliba waa laynoo sheegayoo yacni hal ayaa markaa mucjiso u ahayd, haadihi naaqatullaahi lakum aaya. Aayadda waxaa loo jeedaa calaamad mucjize ah oo caddaynaysa rasuulnimadiisa caddaynaysa. Waxaana la yidhaha iyaga ayaa codsado, waxay yidhaahdeen haddaad rasuul tahay bal dhagaxaa yacni hal dhalaysa ha ka soo baxdo, waa dhagax weyn. Dabeedna iyagoo arkaya ayaa markaa dee dhagaxii fooshay oo hashii buu dhalay. Ya hashii waxay ka soo baxday dhagaxii bay ka soo baxday, waa hal dhalaysa, waa dhashay. Dabeedna waxaa la hashaa ammaangeliyey, fadaruuha taakul fii ardi illaah, daaya arlada Ilaahay ha daaqdo, biyahana kalkeeda ha cabto. Lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum, kalba iyaduna leedahay ee u daaya, idinkuna kalkiinna cabba. Waliba culammadu waxay yidhaahdaan caano miidhan baynay markaa noqon jirtay. Maalintaa iyadoo ay markaa darka ka cabto caanay ku deeqi jirtay yidhahdeen. Yacni caano fara badan baa laga dhisi jiro, dabeedna markaa caanahaasay cabbi jireen. Marka xumaataha taabsiinina la yidhi, hasha ha dhibina, xumaataha taabsiinina, ha dilina. Haddaad saasi dhacdo ood xumaato taabsiisaan cadaab baa idin haleelaya. Walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabun aliim. Waa loo sheegay, waa loo caddeeyey, yaa iskamay karin. Waxay noqotay hashii inay markaa dilaan bay noqotay, oo weliba yacni markaa tala ku dilaan. Maaha wax markaa ficil qof ku tallaabsaday oo inta kale aynay ka raalli ahayn maahee, kuwa kalena waa la qabayn. Saas aawadeed baa loo wada tiiriyey. Waynu u tegi doonnaa in sha Allah. Facaqaruu naaqata wacataw can amri rabbihim. Yagana caaqibadoodu marka dambe halaag bay ku dambaynaysa. Nicamka uu Ilaahay ugu nicmeeyey wuu xasuusiyey nebigii. Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi caadin. Dadka idinka horreeyey dee waa tageen, laakiin idinkaa khulafa laydinka dhigo, arladii uga dambeeyo oo iska dhaxlayo oo marba qarni imanaya idinkii ka midi.
Waa isku dhalaysaan arladii. Wuxuu idinka yeehay arladii buu idin dejiyey. Waa ka samaysanaysaan guryo bannaanadii ka samaysanaysaan, buurahana xordanaysaan. Yaa bannaanadiina waa degaysaan oo guryaha ka samaysanaysaa qusuur, buurihiina intaa xorodaan. Buuruhu waxay ka kooban yihiin markaysaga waa dhagxan malaasan. Weliba buuraha markaysaga waddankaa yacni waxaad mooddaa buurtu inay tahay hal dhagax tahay. Marka sidaa loo gooyo korka ugu sarreeya ilaa halka ugu hooseeya meel dhagxantu ku kala qaybsantay arki mayse. Waxaad moodaysaa inay tahay xajar waaxid, hal dhagax inay tahay markaysaga buurtu ilaa dhusinka hoose ilaa xagga sare. Ya markay caynkaa tahay waxay samaynayeen, waa xordi jireen. Buurahaasaa markaysaga la qodayaa, inta la qodaa gurya laga samaysanaya. Guryaha marka laga samaysto ayaa daaqada iyo albaabana loo yeelaya. Cimrigoodaa dheeraa baa la yidhi. Saas aawadeed guryahan saqafyadu dumayaan ee caynkan ee waxa weeye waa ku dhibaatoonayeen. Waxay leeyihiin markaysaga dee meel adag baynu u baahanna. Dee buurtaa dhagaxaa bay xordanayeen. Ilaal'aan baa guryahoodu sidiis ka yihiin. Haddaad imika diyaaru samuud ku qorto nadka, waxaa kuu soo baxaya buurtoo markaysaga sidaa ay ugu hareersan tahay yacni guryihii oo daaqadihii albaabadii ay saa u muuqdaan. Daaqadihii albaabadii unbaa ka maqan. Bal diyaaru samuud waxaad ku qortaa markaysaga nadka ku qor, dabeedna eeg markaysaga guryaha kuu soo baxay buurta ku yaalla, saasay markaysaga buurtii loogu taxay. Halkan waa guri, kan waa guri, kan waa guri, saas ugu wareegsan yihin, buurta ugu soo wareegyihin. Ya dad tegey waxay yidhahdeen wax allo wax ku noole quraanja xataa kuma noole bay yidhahdeen, waa meel cadaab ku dhacay, xataa quraanja kuma noola. Dad tegey saasay yidhahdeen. Ceelashoodii yacni waxa weeye sidii bay markaa yihiin, meeshii cidima degana. Waxay sheegeen dadka qaarkood ilaa 60 ceel baa ku yaalla meelahaas agaarkaa. Waxay ku tusinaysaa sida waxa weeye dee nicmaday ku sugnaayeen. Ilaa 60 ceel agaarkiiyo dhulkii waa xidhan yahay, yacni cidima degana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu maray maalintii ghaswatu Tabuuk ku socday. Dabeed markuu halkaa marayey wuxuu uhi laa tadkhuluu calaa haulaa'i almucadabiin ila an takunuu baakiin. Kuwaa la cadaabay ha u gelina idinkoo ooyaya mooyaane, ha u gelina. Haddii aydan ooyayn ha gelina, baqasho a ka baqanaysaan wixii ku dhacay inay idinku dhacaan aawadeed ha gelina, idinkoo ooyaya mooyaane. Allah waxa uu yidhi wa ilaa samuuda akhaahum saalixa. Wa arsalnaa ilaa samuuda, waxaan u dirnay samuud intii ka ahaatay bitarki sarfi, yacnii sarfiga la yska daayo, in la tanwiiniyo la yska daayo oo maa laa yansarif laga dhigo. Ilaa haddii munsarif laga dhigo maxay noqon lahay? Ilaa samuudin bay noqon lahay. Laakiin qiraa'ada maxaa la akhriyey? Waxaa la akhriyey ilaa samuuda. Mawdican qiraa'o kale oo markaa qur'aannimo muctabar ah lama akhrin, shaad baa la akhriyey, yacni sarfiga iyadoo munsarif. Laakiin mawaadic kale ayaa la akhriyey labadaba. Ya yacni marka waxaa weeye oo samuuda iyo samuudan labadaba la akhriyey mawaadic kale sarfi iyo yani markaa maa laa yansarifnimo labadaba. Marka laga dhigo maa laa yansarifka laga dhigo waxay noqonaysaa laba cilaa ku suganoo taaniis iyo calamiya ku sugan. Calamnima waa ku suganta, waa calam samuud, waa magac. Taaniisna waa ku suganyaho macna alqabiila loo jeedaa. Qabiiladuna waxa weeye waa mu'anasa, waa mu'anas. Markay munsarifka tahay ee munsarifka laga dhigo mawdican ma ahee mawaadic kale soo aroortay iyadoo munsarif ah oo labada wejiba bannaan yihiin. Markaana waxay noqonaysaa samuud hal cilaa ku suganoo yacni waxaa calamiye keliya ku sugan, ka kalena waxaa loo jeedaa abulxayi baa loo jeedaa. Yacni qabiiladu cidday ka isiran tahay odaygay ka isirayd. Marka ta'niiskii baa meesha ka baxay oo macna alqabiilati ah. Marka laba cillo markay israaci waayeen ee cillo keliya noqotay, dee wuxuu noqday munsarif buu markaa noqday. Labadaa ictibaar buu ku kala dhigistay, marba ka loo qastay ku xidhantay, marba ka loo qasto yacni marka ayay ku xidhan tahay.
Oo haddii looga jeedo macna alqabiila waxay noqonaysaa maa laa yansarif. Haddii loo jeedo macna abulxayi loo jeedana waxay noqonaysaa munsarif bay noqonaysaa. Wabni alqabiila waalbilaada waalkalim cala aladii qasadtahu kamaa rusim, waa ka odhanaayay markaa Suyuuti odhanaayo. Wa ilaa samuuda wa arsalnaa ilaa samuuda, waxaan u diray Samuud intii ka ahaatay bitarki sarfi, yani sarfigu waa asarfu tanwiinuna ataa mubayina, sarfigu waa tanwiinta markaa weeye ama waa kasrada. Bitarki sarfi, tanwiintii tanwiinu sarfiga markaysagaa laga tago maa laa yansarif laga dhigo. Maxaa laga dhigay? Muraadan bihi xaal looga jeedo alqabiilatu, qabiilada looga jeedo. Qabiile marka looga jeedo calamiye iyo taaniis baa ku suganoo maa laa yansarif bay markaa noqotay. Akhaahum walaalkood ah, saalixan saalix baan u dirnay. Akhaahum walaalkood baan u dirnay, cafwan, akhaahum walaalkood baan u dirnay, waa mafcuulkii akhaa. Saalixan saalix ah, ama ka bedelo saalixan saalix baan u dirnay. Qaala wuxuu uhi yaa qowmi tolkayo ucbudu allaha, allaha caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin macbuud la caabudo xaqin xaq ah oo hayruhu allahan ahayn idinma sugnaa. Allahoo keliya ayaa macbuud xaqa idiin sugnaaday. Qad jaa'atkum, xaqiiqe waa idiin timi, bayinatun xujo cad baa idiin timi, daliil cad oo caddaynaysa rasuulnimadayda ayaa idiin timi, mucjizatun mucjizo min rabbikum xagga rabbigiin bay idinka timi, calaa sidqii runsheegayga caddaynaysa. Haadihi tani naaqatullaahi waa hashi Ilaahay, lakum xaalay idinka idiin sugan tahay, ama lakum khabar labaad laga dhigo ama xaal laga dhigo ama ficil loo qadaro, waa saddex weji, salaasatu awjuh. Naaqatu waa mafcuulkii weeyi, naaqatu waa khabarkii baan u jeedaa. Haadihi tani ismu ishaaruhu waa mubtadihi. Haadihi tani naaqatullaahi waa hashii Ilaahay, lakum waa mid idinka idiin sugan weeye, waa khabar labaad. Ama lakum xaal idinka ay idiin sugan tahay oo xaal laga dhigo. Ama weji saddexaad, acnii lakum, waxaan u qasdayaa oo u jeedaa lakum inay idinka idiin sugan tahay. Aayatan xaalay aayo tahay. Marka la xaalaynaayo naaqatu baa laga xaalaynaya. Haddaba caamilulxaalkii miya saaxibulxaalkii weeye taasi? Ila caamilulxaal iyo saaxibulxaal baa loo baahan yahay. Caamilulxaalku wuxuu noqonayaa ama waxa weeye yacni markaa tambiiha ayuu noqonayaa ama ishaaradu noqonaya. Oo wax raa'ixatulficli leh baa ku filan. Ay unabbihukum waxaan idinku baraarujinayaa aayatan xaalay aayo tahay. Yaa unabbihukum biha ama ushiiru lakum ilayha, ushiiru yacni marka ilayha waan tilmaamayaa aayaddan aayatan xaalay aaya tahay, hashaan tilmaamaya aayatan xaalay aaya tahay. Tambiiha waxaynu uga jeednaa haada ayaa litambiiha, ishaaradana ismu ishaaraha. Marka ushiiru ama unabbihu oo kale kaannahu meesha taallo. Xaalun xaal weeyi. Caamiluha caamilkeedu, ila caamilulxaal iyo saaxibulxaal baa kala jire. Caamilka xaalka ku camal falay, xaalku waa mansuub weeyi. Marka nasbada waa in caamil keensadaa. Caamilka keensanaya macna alishaarati waa ishaarada macnaheeda, ama macno tambiihi. Qowl labaad wuxuu yahay waa tambiiha macnihiisa. Kaannahu la yidhi ushiiru ilayha waan tilmaamayaa aayatan xaalay aaya tahay, ama unabbihukum bihaa waa idinku baraarujinayaa aayatan xaalay aaya tahay. Macna tambiih ama macna alishaara waa laba qowl. Wa kaanuu waxay ahaayeen qoladan Samuud sa'aluuhu qaar markaa Saalix weydiistay an yukhrijahaa lahum inuu u soo saaro iyaga min sakhratin dhagax uga soo saaro, dhagaxaasoo cayanuuhaa ayagu markaa cayimeen oo yidhaahdeen tan ka soo saar. Waa dhagax markaa iyagu ay gaarkooda u tilmaameen oo u bacdhabeen. Dhagaxaa ka soo saar bay yidhahdeen hal dhalaysa haddaad rasuul tahay. Fadaruuha, Ilaahay muxuu ku yidhi? Fadaruuhaa ka taga oo hasha daaya. Ta'kul haddaad daysaan way daaqi, waa jawaabu talab. Fii ardi illaahi, arlada Ilaahay bay daaqi.
Walaa tamasuuha bisuu, xumaataha taabsiinina, ba'du waa litacdiya, bicaqrin boqonogoyn aw darbin ama garaac, yacni noocuu doonaba ha noqoto xumaantuy. Faya'khudakum dabeed uu idin qabto cadaabun aliim, ay cadaabun mu'limun, cadaab uu xanuujinaya idin qabto haddaad taabsiisaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.